Su-aasha 87aad, ma bannaan tahay ka ganacsiga dameeraha maadaama hilibkoodu yahay xaaraam?
Haa, waa bannaan tahay dameeraha in laga ganacsado biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Waxaa soo guriyey ijmaacaas alimaam Ibnu Mundir iyo khayrkiiba. Waxay leeyihiin dameeraha iyo baqlaha iyo xataa dugaagga duurjoogta wixii la isticmaalo iyo bisadda, ilaan manaafic bay leeyihiin, waxyaalaha hilibkooda aan la cunin laakiin si kale loo intifaacsado waa la kala iibsan karaa, iyadoo ujeeddadu tahay intifaaca kale ee aan hilibkooda loo soconin. Waxaa laga soo reebayaayoo masaladaasi ka soo baxaysaa xadiidkii hadda aan sheegayno ahaa ina Allaha idaa xarama shay-an aw xarama akla shayin xarama hamanahu. Ilaahay shay cunidiisa hadduu xarimo, lacagtiisana waa xarimaa, soo ma ahayn? Ayib, shaygaasi waxay leeyihiin xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa haddii maqsuudka shaygan looga jeeda ay tahay cunitaan, laakiin haddii si kale loo intifaacsanayo xalaal ah waa la kala gadan karaa, xadiidkana ma soo gelayo. Ijmaac baa marka ku yimid, waa bannaanta dameeraha, baqalaha lama cuni karo, waase la kala gadan karaa, waa la intifaacsan karaa. Diga maashan la yidhahdo muxuu ahaaye, bisadda, eyga maya, eyga war kalaa ku yimid, eyga isaga war kalaa ku yimid, khilaaf baa ku jira isaga. Yani dugaaggan lagu ugaadho, ugaadha maalan, shimbirahan lagu ugaadhsadoo kale, wahaakada kuwaa hilibkooda la cuni karina ciddada ku ugaadhsada, kuwa iyaga ah manaafacaad kale waa loo iibsan karaa. Waxaa la midaba oon meel fog jirinba addoonka, ya addoommada soo lama kala gadan jirin, hilibkooda maa la cuni karaa? Oo bini aadam hilibkiisa lama cuni karo, laakiin intifaac kalaa loo kala gadanaya. Marka way bannaan tahay dameeraha iyo baqlaha iyo waa la kala gadan karaa, dhib ma leh, wallahu aclam.